Qaxootiga ka imanaya dalka Yemen ee dagaalada eheligahi ay ka socdaan ayaa kor u sii kacaya, khaasatan kuwa soo gaadhaya dekedda Berbera. Dowladda Somaliland ayaa awoodeeda wixii ah qaxootigaasi u qabata, inkastoo hay'adaha UN-ka qaarkood sida UNHCR iyo hay'adda maxalliga ah ee CCBRS oo iyadu qandaraasyo ka sii qaadata hay'adda UNHCR aanay dadkaasi u hagar bixin. Maanta ayaa haddaba hay'adda CCBRS waar ku yaala cisbitaalka Red Cross ee magaalada Berbera oo ay ku sameysay dayactir ah jiingado ka bedel iyo rinjiyeen ay sheegtay inay u dayactirtay waarkan dadka qaxootiga Yemen ah sidii loogu daryeeli lahaa caafimaadkooda, iyadoo mas'uulka ugu sarreeya hay'addan CCBRS uu isagu halkaasi ka sheegay in muddo kooban ay taakuleynta ay ka helaan UNHCR lagu sii wadi doono dadka Yemeniinta ah sidii loo daweyn lahaa.
Maanta anigoo ku hadlaya magaca hay'adda CCBRS ee waddaniga ah, waxaa sharaf noo ah in aanu dib habeyn aanu ku samaynay waarkan loogu talagalay qalliinka, gaar ahaan ragga, sida uu sheegay isuduwuhu. Deeqdaasina waxaanu ka helnay hay'adda UNHCR.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay'adda Xamed iyo Jasim Foundation ee Qatarka ah ee noo maalgelisay mashruucan iyo hay'adda fulisay ee CCBRS, waayo Berberi waa albaabka ay ka soo gelayaan dadkan Yaman ka soo noqday iyo qaxoontigu. Hay'adda UNHCR waa u muhiim.
Waxaase arrinkaasi ganafka ku dhuftay maamulka gobolka Saaxil iyo mas'uuliyiinta caafimaadka ugu sarreeya, waxaanay sheegeen in hay'addan maxalliga ah ee CCBRS iyo weliba hay'adda UNHCR in ay marka hore ku ballan qaadeen hawsha ay bilaabeen in dadka Yemeniintaha caafimaadkooda ay daryeeli doonaan, laakiin waxa ay sheegeen mas'uuliyiinta gobolka, khaasatan barsaabka gobolka Saaxil, in aanay aqbali doonin in muddo kooban loo qabto dadkaasi wixii ay marka hore ugu ballan qaadeen.
Laakiin waxaan leenahay labada hay'adood UNHCR iyo CCBRS, ma ahin suuragal inaad tidhahdaan mashruucan waxaan sii wadaynaa ilaa 3 bilood oo qurahaata. Awalba dowladdaa gacanta ku haysay, awalna dowladdaa sii wadaysay. Ma ahin inaad tidhaahdaan waxaanu keenaynaa hal ambalaasoo qurahaato gobolka, waayo qaxootiga ugu badan wuxuu ka soo degaa gobolkan Saaxil oo dekedan buu ka soo degaa. Marmar waxaa soo dega 1500, 300, 900 baa soo dega. Intuu waxay u baahan yihiin inay UNHCR iyo hay'adda barakacayaashu ay qofkii xanuunsanaya iyo qofkii dhaawacanba ay qaadaan iyo gaadiidkay ku qaadi lahaayeen meeshay dhigi lahaayeen bay u baahan yihiin. Laakiin waxaanu ka codsanaynaa UNHCR iyo CCBRS ba inay arrintaa dib uga isku noqdaan, mashruucana si uu sii jiro wax suuragala ay noola yimaadaan annakaas.
Hawshaa waxaa ka howlgalay mas'uuliyiinta gobolka Saaxil ee guddoomiyuhu ugu horeeyo oo xil iska saaray in dadka barakacyaasha ay u baahan yihiin daryeel, daryeelkaasoo ah mid caafimaad iyo mid bulshaa, ummadda inay dhex galaan oo ummadda ku dhex noolaadaan. Run ahaantii hawshu way ballaaran tahay, waxaa loo baahan yahay in mashruucan uu sii socdo. Waxaan codsanaynaa in mashruucan maaragtay haddii dadka inta wax la baro haddana markiiba la joojiyo la idhaha fan baa dhammaaday, waxyaabaha keena dhibaatooyinkay ka mid tahay in dadka wax loo ballan qaado oo muddo yaro kooban haddana la idhaha waxbaa la siinaya, adeeggii caafimaadku soconaya, qofkuna u bukoonayaa. Adeegga caafimaadka in la sii wado u baahan yahay oo dadkan maaragtay markii horeba annagu volunteer ahaan baan ku wadnay, cisbitaal ahaan dadkana way noo iman jireen, dowlad ahaan un baan anagu xilkayga u gudanayn, laakiin culaysku ka ballaaran yahay. Dadkan daryeel bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin maaragtay dee inay helaan xaqa ummadda kalaba hesho. Sidaas in leegna hay'adaha iyo maamulkaba waxaan lagu adkeynaya ama ka codsan lahayn in mashruucan uu mid socdo noqdo oo waa la bilaabay sii socodkiisa la hirgeliyo.
Waxaase haddaba nasiib darro ah in wasaaradda caafimaadka Somaliland aanay laba soconba hay'adaha maxalliga ah ama NGO-yada qabta shaqadii wasaaraddaasi lahayd ee iyagu heshiisyada qandaraasyada ah ka qaadanaya hay'adaha UN-ka. Dadka qaxootiga Yemen ayaa waxaa sida la ogyahay caawiya hay'adda tabarucaadka ee boqorka Sacuudigu leeyahay ee magaceeda la yidhaahdo Abusalmaan, taasi oo iyadu u soo marisa wixii mucaawino ah hay'adda UNHCR, inkastoo dadka qaxootigii ay weli cabanayaan aynay sheegayaan in aanay soo gaadhin waxyaabaha tooska ugu soo bixiyo boqorka Sacuudigu ee lagu talagalay dadka ka barakacay dagaalada Yemen ee xilligan ku sugan Somaliland iyo weliba wadamada kale ee jaarka la ah waddanka Yemen. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.